Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo gaar ahaan social media haba hadalhayn fara badan ka dhaliyey macalin milcaamad qur-aan ku dhigayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu soo eedeeyey inuu kufsi ku geystay qaar ka mid ah arday ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo weliye gabadha. Eedeysanaha arrintaasi lagu soo eedeeyey ayaa gebi ahaanba waxaa ka biyadiiday culimada gobolka Togdheer go'aanka ay ka soo saartay garsoorka gobolka Togdheer. Haddaba qaar ka mid ah ehelada iyo qoysaskii dadka dhibanaha ah ayaa cabasho loo horyimay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaanay fariin u direen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha garsoorka, cid kasta oo arrintaasi wax ka qaban karta, waxaanay yidhaahdeen:
Waxyaala aanaan garanayn annagu waxaannu haysanaa markaa eedaysanaha isaga ah oo keligii iyo cid kale ma haysano, aabbihii iyo walaalkii iyo ehelkii midna ma haysano, waxaannu haysanaa isaga. Waxaa soo baxay wadaadda u doodayoole diintaa lagu soo duulay. Diintana wadaadadani waardiye kama aha, wakiilla kama aha. Diinta ay sheegayaan ay leeyihiin diin baa lagu soo duulayoo malcaamado. Waxaannu leenahay diintood ma mid dhigaysabaa in dulmanahana sharaftiisa iyo dhiiggiisa lagu tunto, dhibgaystahana loo hiiliyo? Qodobka labaad, ma waxay sheegaysaa diinta ay sheegayaan inuu wadaadku hadduu malcaamad dhigo uu yahay macsuum? Qodobka saddexaad, iyagu wadaadada Hargaysa iyo Burco ka hadlayaan meela la joogini ma waxay ahaayeen raqiib iyo catidoo garbahooday saarnaayeen? Waxaannu isu sheegaynaa cidda ay khusayso arrintaasi, waxaannu u daba joognaa annagu maxkamadda iyo ciddii kasta ay khusayso inay hawshayadaa qaaddo.
Maadaamay noocaa tahay, waxaan kaloo caddaynayaa laba xubnood oo gobol ka tirsan oo dafcadaha muujadaha mudaharaadada ka dambeeya oo ka mid ah madaxda gobolka. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha diintiiyo awqaafta ee gobolka, isagoo 250 malcaamadood isu keenay kuna sheegay inuu difaacayo macallin qur'aanka la haysto. Guddoomiyennimadii aannu la lahayn wuxuu wada siiyey ciddaa, ilaa waa noo wada guddoomiye. Xubinta kalena waa barsaab ku-xigeenka. Barsaab ku-xigeenku wuuna wada hadalsiiyey reerkan. Markaannu isafgaran weyne dee reerkoodu raacay ficlan wajeeban. Labadaa xubnoodba waxaannu ogeysiinaynaa inay gobolka ka tirsan yihiin, madaxda gobolkana yihiin, kacdoonnadana ay wadaan.
8 sannadood waxa dhegahayaga ka badatay macallin baa wax kufsaday, inan buu kufsaday, inan buu kufsaday. Kii aanu qur'aanka u dhigaynay, aanu u egmannay ayaa waxaa samaynayaa lagu eedaynayaa. Cid kale oo waxaa lagu eedaynaya maanaan maqal. Dee waxaannu leenahay sidaasaannu culimmadii taasaa soo baxday. Waxaa eedaynayseen oo aannu maqlaynay haayadaha ka dambeeya. War haayadaha maxaad u tilmaami weydey? War waa haayada heblaayo maxaad u odhan weydey? War garsoorka maxaad ugu sheegi weydey? War haayadda maxaad u magacaabi weydey? War maxaad noo hoggaamin weydey? War haayadda maxaannu ugu duuli weynay? War haayadda maxaad adigu farta noogu fiiqi weydaan ku raacnee? War haayaddu mid xalayta kugu dhalatayba? Waxaan leeyahay arrintaa culimmada ayaan ka hadlayaa. Arrintaa waxba kordhin maysaan, footaa kiciseen, masaajidadana waa ku tukataan. Rag badan baale masaajidadaba aan ka baxno oomaan ku tukanno bannaanka. Waalidiintiina caynkaasay malcaamadihii uga shakisan tahay, hadday reer Hargaysa yihiin, hadday reer Burco yihiin, hadday reer Berbere yihiin, hadday reer Boorama yihiin. War waxaan leeyahay taasuna way jirtaa. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa culimmaday dub isugu noqda. Nin xumina wuu idin soo dhex geli karaa, qaar wacanna waa leedihiin. War nimanka isu soo baxayo kana habaarayay baan dub ugu noqonayaa. Kana habaarayee dadka habaarayeyna waxaan leeyahay gurigaagay fadhidaa.
Dacaayadana waxa weeyaan gacmo geli jiro hoos baa loo dhowraa. Ninka ay waxba taraynin oo ay dacaadinayeen wadaadadan meesha isku buuqay Hargeysiya Berbere ka hadlayay way dileen, way dacaadiyeenoo waa dil. Waxa ay kula hadleen waa dil. Waxaasoo kale hoos baa loo dhigaa. Shareecada Islaamka waxay leedahay haddii ceeb dhacdo hoos baa loo dhigaa. Hoos inaad ku sayaxdo maahayn. Ma ninka lagu leeyahay waxaa ruuf qabsaday baa la leeyahay ee xidhan nimanka boorgaraamka saddexda labada jeer suuqa u soo baxay ee saxaafadda ka warramay ee yidhi nin saasaa lagu leeyahay, way dileen, iyagaa dilay. Annagaa u naxnayba inankii.
Annagii dhibanayaasha ahay ayaaba in ninkaa u naxnay sida wadaadadaas ay ku sameeyeen.
Waxay maanta nagu kalifeen annagoo in badan aamusnayn inaannu hadallo. Hadalkaa waxaa nagu kalifay wadaadada Burco iyo Berberaba ka hadlaya ee firqadiimeed wax ku daafacaya, ee aan xaq wax ku daafacayn, een waxba ogayn, ee runta ka fog, ee hadallada runta ka fog ku hadlaya, ee habaaramaya, ee habaar aanay xaq u lahayn dadka habaaraya. Waxaannu leenahay habaarka horta wax habaaraysaan idinkuu idinku noqonaya, guryihiinnuu ku noqon doonaa, carruurihiinnuu ku noqon doonaa. Sidaa ogaada, waxba maydaan hubsan. Diinta waynu wada haysannaa, waana loo siman yihiin. Idinku wakiil kama ihidin, gaarna laydinkuma xil saarin. Cumaamada cadunbaa iska qaadateen, waa ku shaqaysataan, firqaad noqoteen, firqaad dadka ku cadaadisaan. Bulshooyinka kale isku xidhan hadday dembi galaan isma soo tumaan, dulmina isuguma hiiliyaan. Waxaan leenahay wadaaddadan dulmiga isugu hiilinayow, waar Ilaahay ka baqa, waar wadaadnimada meel ha kaga dhicina, waar diinta Islaamka meel ha kaga dhicina, waar dadka ha dulmina, waar carruuraha dulman ee la kufsaday dulmi kale ha ugu sii darina. Waxaan leeyahay kiiskaa dhacay waa kiis caddaana, siday xeer ilaaliyuhu sheegeen, siday sayidhidu soo gudbiseen, siday maxkamaduhu sheegeen ayaannu la qabnaa. Annagaa ku hor soconnay haddaannu waalidiintii dhibanayd nahay, annagaa ku hor soconnay, annagaa dukaan walba geynaynay, annagaa goob walba geynaynay, annagaa CID-da iyo xeer ilaalintaba u soo caddaynay dembiga. Waa nagu daba joogeen, way qoranayeen, goob walba annagaa geynay. Kuwa eedaynaya ee xeer ilaalinta eedaynaya ee CID-da eedaynaya ee maxkamadaha eedaynaya iyagaa muraad leh, danu gaara bay leeyihiin, dan firqay leeyihiin. Waxay wadaan soo baray wadaan, dowladda iyo xukunkeeday ka hor imanayaan, hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda ayay dacaadaynayaan. Waxaanu leenahay arrinkaa wadaadada dowladdu hoos ha u eegto. Waxaanu leenahay dhibanayaal, dhibanayaal baanu nahay. Arrinka yagaa aanu dhibanaha ka nahay, dowladdu nimankaa xaqdarrada ku qaylinaya yay u dheganuglaanin, yay hadalkooda iyo digdigtooda aanu waxba ka bedelin arrinka cadaaladda. Waxaan leenahay cid kastoo cadaaladda jecel, cid kastoo nabadda jecel, cid kastoo dulmano u hiilin kartow, waxaan leenahay halkaas dulmanaanu ka
Kaloo jirtaa hadda weli waxay wadaan inay masaajidada jimcaha ku ballansan yihiin in khudbadaha jimcaha lagu daro ammaan darro hor leh. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa oo ka codsanaynaa xukuumaddayada sharafta leh inay dadka noocaasa ee hadda weli khalka soo wada, dalka ku soo wada ee kula dhex jira inay u fiirsato. Jimcahan soo socda ee berri ah waxaa la wadaa in masaajidada Somaliland laga iclaamiyo wax xaaraan ah oo ay hore u yeedhiyeen.
Hooyadeed baanahay, hooyada dhiban baanahay, dhibaatada ku dhacday baanahay, ee ilmaheyga dhibaatada loo geystay, tacadiga loo geystay, ee haddana meedyaha laga ceebaynaya, laga cambaaraynaya baanahay.
Oo iyagii aan ishubin ayay waxay doonaan iskaga hadlayaan oo waxay doonaan ku dhurmayaan. Marka dulmiga ha iska daayaan oo waxaanay hubin ile gudahooda war isuma hayaane. Marka ceebtaadoo ka joogta kun looma sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habaarkana waa habaarkana, wadaadadana waxaanu leenahay wa calayni baanu leenahay, wa calaykum baanu leenahay, wa calaykum baanu leenahay, wa calaykum baanu leenahay.